Dabku waxa uu sababaa khasaare baaxad leh, kaasi oo keeni kara dhaawac ama heer dhimasho iyo khasaare hantiyeed, taasi oo qiyaastiisu tahay hadba inta uu leegyahay awooddiisu. Ciidanka debdemisku waa kuwo had iyo goor diyaar u ah in ay la tacaalaan intii awooddooda xirfadeed iyo tooda qalab debdemiseed gaadhsiisan tahay hadba dabka ka kaca goobaha kala duwan ee magaalooyinka. Burco waxaa ka jira xarun ay leeyihiin ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, taasi oo ay 24-ka saac ay ka howlgalaan ciidanka u tababaran la dagaalanka dabka. Bulsha TV waxa uu booqday xaruntani oo uu kula kulmay ciidanka debdemiska oo waajibkooda shaqo gudanaya, waxaanuna wax ka weydiinay habka ay u shaqeeyaan taliyaha ciidankani debdemiska, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi.
Hal gaadhay oo dabdamisa oo dowladda hoose lahayd oo na siisay. Alxamdulilah, intii aan joognay ilaa iyo maanta baabuurteeda waxay marayaan afar gaadhi oo laba ka mid ee dowladda hoose ilaa khayr siiya na siisay iyo mid isagana aan kusoo kaxaysanay na siisay. Saddex ka mid ama ee dowladda hoose na siisay, booyad, gaadhi booyada iyo laba dabdamisa. Horta visionka aanu leenahay ama visionka uu leeyahay ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer waxa weeye in ugu yaraan afar xarumood oo kala duwan afarta koone magaalada ku yeesho xarumo, si meesha gubata ama meesha masiibo laga soo sheego, Ilaahay nagu keene, markiiba loo gaadho, maadaama ay magaaladu aad u ballaaran tahay. Ciidanka dabdamiska ee jooga halkan naftoodhorayaasha waa 40 xubnood. 40-ka xubnood waxay haystaan afar gaadhi, kumana filla magaalada oo waad ogtihiinoo dee Burco aad bay u ballaaratay maanta. Marka visionka iyo goolkaan eegsayna waxa weeye ugu yaraan afar xarumood oo kala duwan inay ku yeesho koonayaasha magaalada. Iskamana imanayso oo si fudud uguma imanayso. Dee tanba hal gaari baan kuu sheegnay, saa markii hore kuusoo sheegay aan ku bilownay. Waxa weeye dee ciidanka damiska gobolkuna waxay u shaqeeyaan dadka iyo ummadda iyo shacabka ayay u shaqeeyaan gobolka Togdheer. Mana aha in lagu hadleeyo dowlad oo keliya ama dowladun wax laga sugo. Ganacsatada iyo odayaasha iyo dadweynaha magaalada Burco dee waxaa waajiba oo waajib ku ah inay qaybtooda ka qaataan. Waxaan kala doonaya iyagana inaan fariin u diro dadweynaha gobolka Togdheer, marka sidii ay marka dabdhaco oo kale ama ay masiibo arkaan, Ilaahay nuguma keene, inaanay isku dayin iyagu inay baktiyaan dabkaas. Isla marka ay arkaan, xataa haddii ay baktiyin karaan oo ay awoodaan, inay isla markiiba soo garaacaan ciidanka damiska qaranka oo ah 990 ama 990, kaas oo mar walba heegana oo ay mar walba helayaan saacadday soo garaacaanba. Waxaan kaloo iyagana fariin u diraya gaadiidleyda ama wadayaasha gaadiidka oo iyaguna runtii inkastoo iminka ay sidii hore dhaamaan aanu caqabado kala kulanno xilliga dhiilada. Micnaha marka gaarigan israaca ridaya ee dhiilada ridaya waxa weeyaan xaalad degdega oo naf iyo maal ayaan badbaadinaya, iga beer weeyaan. Kale ee caqabad yaroo kaloo iyaduna jiri jirtay oo uu taliye xigeenku sheegay ayaa ahayd tan ay dadku shiidaan oo kale marka ay dabdamisku yimaado. Taasi waxa weeye caqabad xagga iyaga ah maaha. Waxa marka dadku ay dabka dhacaan ayay iyagoo aan la soo garaacin oo markii seen la tacaala gurigii oo xaaladii ama heat stageka waxa la yidhahdo maraya oo markuu isku dhaco ayuunbay dadka soo garaacaan. Waana kuwa had iyo jeer marka anagu waxaa naga mamnuuca inaanu hal minid ku gaadhno xerada marka dhilada telefoonka lasoo sheego. 50 ilbiriqsi ama waxaan ku baxnaa 50 ilbiriqsi ama 40 ilbiriqsi ayay ciidankayga iyo gaadiidkaygu kaga baxaan xerada Burcana. Waad garanaysaayo dee meesha ugu fog waxaan u soconaa 7 minid ama 8 minid ama 5 minid iyo 4 minid, intaasaan u soconnaa. Waxaana kaloo naga mamnuuca annagana ama xaaraanaba in anagu halkaan ku gaadhno masiibada ama dabkaasi halkuu marayo inuu nala dhaafo.
Wacyigelinta iyo feejignaanta bulsho ee ka taxadirka dhibaatada dabka ayay sida oo kale ciidanka debdemisku bulshada qaybaheeda la wadaagayaan.
Dabku markuu uu guriga qabsado, waxaa laga yaabaa inay iyagu isku dayaan sidii ay ugu badbaadin lahaayeen. Markay ka daalaan, inay soo garaacaan lambarka 990 ama ay ku khaldamaanba lambarka 39 oo ah ciidanka bileyska. Annaga waxaa noo gaara lambarka 990. Marka wakhtiga loo soo gudbiyo ciidanka dabdamiska halkan loo soo sheego, waxaa laga yaabaa wakhti ay dabkii uu fiday inay soo garaacaan. Marka aanu halkan ka baxno, aanu goobtii tagno, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo kale, ay shacabku yidhaahdaan, "Waad soo habsaanteen." Ta keenaysaana waxa weeyaan La dagaalankaa hore iyagu ay soo odhanayaan la dagaalama, markay ay ka maaro waayaanna ay soo garaacayaan lambarka ciidanka dabdamiska. Waxaan shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer aanu u sheegaynaa inay wakhtigay arkaan dab haba la sii dagaalamaane, markay arkaan inay soo garaacaan lambarka 990.
Markaanu ku jirno howlgallada, wadayaasha gaadiidka ee ku sugan waddada aanu marayno, waxaan doonayaa inaan aad aan halkan uga gudbiyo codsi ah inay waddada banneeyaan marka ay maqlaan dhaynada ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer, oo micnaheedu yahay inay ku soconno badbaado naf iyo maalba.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.